Habeen kasta sawirro cusub ayaa lagu soo dhejinayaa derbiyada gurigan, kuwaas oo u muuqda kuwo dad nool ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa muuqaal aad u xiiso badan. Muuqaal aan rajeynaya runtii inuu idin cajabi doono. Balse marka hore intaynan muuqaalka u guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, gambaleelkan furato, si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna dambe ee halkaan kusoo gudbino. Tuulo ku taalla waddanka Bangladesh ayaa waxay ahayd meel ay dadka ka baqaan inay habeenkii seexdaan. Waxaa jiray guri cidla ah oo ku yaalay geeska tuulada, guri aan la degin muddo 40 sano ah. Dadka deegaanka waxa ay sheegaan in habeen kasta qaylo laga maqlo gurigaas, inkastoo aanan qofna ku nooleen. Axmed waa wiil dhallinyaro ah oo jecel inuu ogaado waxyaabaha ay dadka ka baqaan. Habeen Sabti ah, isagoo la socda saaxiibkiis, ayuu go'aansaday inuu galo gurigaas si uu u ogaado waxa ka jira. Markii uu cagta dhigay albaabka guriga, dabayl xoog leh ayaa ku dhacday albaabka. Albaabkuna si tartiib ah ayuu isu furay isagoon la taabanin. Saaxiibkiis waxa uu kala taliyey inuu galo gudaha, laakiin Axmed waa uu galay gudaha. Waxa uuna arkay derbiyo dildillaacsan, sawirro duugoobay iyo alaabo burbursan. Nal yar oo ka ifaya qolka sare. Waxa uu fuulay jaranjarada si uu u aado qaybta sare ee guriga. Waxa uu maqlay cod qof dumar ah. Waa uu istaagay, codkuna wuxuu ka imaanayay qol xiran. Waxa uu furay albaabka qolka. Gudaha waxa uu ku arkay sariir duugowday, buug weyn oo furan, iyo qof dumar ah oo indhihiisa eegaya. Sawirkan waxa uu muuqday sida mid qof nool ah. Axmed waxa uu dhaqaaqay dhanka buugga, waxa uuna rogrogay baalasha buugga ilaa uu ka arkay wax cabsi geliyay. Waxa uu isku dayay inuu dibadda u ordo, balse jaranjaradii waa ay baaba'day, gurigii waa uu isbedelay, albaabkii wuu xirmay, nalalkii dhammaana waa ay dameen. Saaxiibkiisna dibadda ayuu ku sugayay waqti badan, waa uu dhawaaqay, laakiin wax jawaaba kama uusan helin. Waxa uu go'aansaday inuu galo gudaha guriga. Markii uu gudaha galayna waxa uu arkay sawir cusub oo ku dheggan derbiga, una ekaa sawirka saaxiibkiisa Axmed. Saaxiibka Axmed waxa uu maqlay cod qof dumar ah mar kale. Nal yar ayaa shidmay, sawirradii derbiga ku dheggan ayaa dhaqdhaqaaqay, albaabkii dibadda waa uu xirmay, gurigiina waxa uu ekaaday mid la degan yahay. Waxa uu dhaqaaqay dhanka buugga, waxaanu isku dayay inuu akhriyo, laakiin bogga saddexaad waxaa ku qornaa qoraal cajiib ahaa, kaasoo ahaa:
Qofkii akhriya waxa uu noqonayaa qoraaga sheekada.
Codkii qofka dumarka ah ayaa sii xoogaystay, nalalkii kore ayaa shidmay, sawirradii waxay bilaabeen inay dhaqdhaqaaqaan. Mid ka midna waxa uu egyahay sawirka Axmed. Waxa uu isku dayay inuu qayliyo, balse waa awoodi waayey. Guriga waxa uu bilaabay inuu gargariiro. Buugaagta ayaa isfuraya bogbog. Sawirrada derbiga ku dheggan waxa ay noqdeen kuwo u qaab eg dad nool. Qaar ka mid ah ayaa u muuqda inay dhaqdhaqaaqayaan. Qaylo ayaa ka yeertay gudaha guriga. Dadka tuuladana waxa ay maqleen qayladaas, laakiin cidna uma dhowaanin guriga. Subaxii dambe guriga waxa uu ekaa mid iska caadi ah, laakiin dadka tuulada oo dhan waxa ay dareensanaayeen in lagu jiro gudaha gurigan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, ma jirin cid ku dhiirranaan karto inay ka warkeento waxa ka dhacaya gudaha gurigan. Haddaba daawada, adiga maxaad ku tilmaami lahayd gurigan? Maxaad u malaynaysaa inay ku dhaceen labada wiil ee saaxiibada ahaa? Qaybta hoose ee faallada inagu reeb. Hana iloobin inaad subscribe, like iyo share inoo saarto page-ka si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena dambe ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanid.